Naagahani waxay igu hayaan, mataqaanaa, Faadumooy, meherkaagii raadsow, ka dhex bax labada reerood. Meherku Faadumana uu ka maqan yahay, gabadha Faadimo meherkaygu uu ka maqan yahay, waa la ogyahay taasi. Iniga oo xildhibaankiinii dhannaa ee bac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 da badnaa ee joogay Hargeysa, Maxamed Abiib, Maxamed Abiib, walaala, meherkii gabadhii Isaaq ma looga soo qaaday? Anigu iiga maqan yahay, waa la ogyahay. Xildhibaankiinii dhannaa oo meher loo haystaan arkayay. Bal ka warama, bal ka warama walaalo, xildhibaankii dhannaa ee bacbacbacbacbacbacbacda hayn jiray oo meher loo haystaan arkaya. Walaalo, meherkaa bal ka warama, kaasi gabadhii ma loo soo qaaday? Anigu waaban ogahay inuu meher iga maqan yahay. Naayaada, aniga meher ha igu caayina walaalayaal. Aniga meher, wallaahi bilaahi, naagta Samaroone meher igu soo cayda iyaday jirtaa walaal. Xildhibaankiinii ayaa wallaahi bilaahi qol kasoo furanaya naayaada, isagoo meher loo haysto. Wallaahi bilaahi naa qol kasoo furanaya naaya. Haddaad aniga iyo meher haddaad soo hadal qaadaan magaca meher, naayaada, naama nin Ciise oo meher loo haystaad aragteen? Xildhibaanadiinaa meher loo haystaaye. Dulmanayaal iyo reer dulman baa tihi naayaada. Naayaada iyo ammaan geliya naayaada meherkayga de. Meher haddaan cid ku leehayn hadda anigu ma inigaa nigu leeyahay? Naayaada, iska bixiya inigu meher. Meherka xildhibaankiina ka bixiya, xildhibaankiina ka bixiya walaala meherka. Meherka aniga Faad Macdhooyinda Isaaq baan ku leeyahay, maxaa meherkayga ni dul saaray? Naayaada, war baan idiin hayaa, ka bixiya xildhibaankiina walaalayaa. Xildhibaankiina oo meher loo haystaan arkayay, ka bixiya. Anagu haddaan Ciise nahay dama xildhibaanadeeda loo haystaa meher? Reerkaa kala tegay baan nahay walaale, ma reer baan nahay anagu? Reerkaa kala tegay baan nahay walaalo. Naayaada, xildhibaankiinii bacbacbacbacbacbacbacda badnaa ee khaylada badnaa dee ka bixiya naayaada meherka kolka meher loo haystay. Naayaada, Faadimo, Faadimo meherkayga maxayna tusay naa Faadimo?
Waa kuwa reer Jabuuti waa ay barteen gebi ahaanba si dadka la iskaga celiyo. Waxaan arkayay reer Jabuuti oo ayaamahan seefta gal kala baxeen. Haddii aad arkayseen Maxamed Maami oo loo diidanaa show inuu ku dhigto reer Jabuuti ay u diideen, waxa weeye kolley dalkaas Jabuuti ay reerihii reer Jabuuti ay dhaheen ma ogolin nin diiday Soomaalinimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, weliba yidhi afar xaafadood oo Hargeysaan ka dooranaya Soomaalinimada oo idil u ogolaan mayno. Haddaad taa arkaysay, haddana hadda maanta waxay joogtaa in gebi ahaanbo waxa weeye reerkii Samaroon iyo sidoo kale gabar yar oo Ciise ah inay isqabteen. Gabadha yanta ah sheekadeeda kolley TikToka ciddii kala socotay ma naqaano. Maalmaha hadda waxaan arkayay gabadhaan oo aad u qaylinayso oo waxaa weeye ay reerkii Samaroon ku dhagan yihiin oo caayayaan oo si usoo caayayaan. Reer Jabuuti hadal ma yaqaanaan, waa dad iska masaakiin ah, waa lilaahi, waa Yamaniyiin caadiya waay, waa dad iska masaakiimo ah. Gabadhaan hadal hadda waxay kusoo celinaysaa hal erey maanta oo dhan. Waxay leedahay xildhibaankiinaa loo haystay nayaada, xildhibaankiinaa sanlayla ka bixiya nayaada. Hadalka halkaas kusoo laabanaya. Yani waxaa weeye adoo gardaran isgeejid la sheegi jiri waayo. Way gardaran yihiin, haddana iyagii oo marna laga qaldan iyagana ay qaldan yihiin aan ujeedno ayaa waxaa arkaysa haddana inay wax iska dhiciskooda inuu yahay wax oo foodi karo wax laga taabanayo. Calaa kulli xaal, gabadhan waxay hadeertaan waxaa weeye la calaatamaysaa waxay tahay nin beesha Isaaq ah ayaa guursaday, meherkeeda inuu siin uu diidaa la dhahay. Ma naqaan hadda ma dhaqaale xumo darteed ugu diiday, ma si kaloo siyaabo kalaa jirto, kolley ma naqaano. Reerka Isaaq oo gebi ahaanba gabadhan ay in badan waxaa weeye hawada isku marin jireen hablo kamid ah inay waxa weye lagu caayo gabadhan, waxaa looga dhigay astaan in la yidhaahdo islaanta meherkeeda loo diido ma anagana la hadli karto. Dumarka Soomaaliyeed waxay leeyihiin hadduuba ninka maanta meher kuu diido hadal kuuma yaal, ma hadli kartid. Gabadhan marka waxaa lagu caaya leeyahay adoo meher lagu diido ma anagana la hadlaysid, see noola hadashaa? Waka waxaa laba derbiyaa lagala boodaya. Calaa kulli xaal, Maxamed Abiib waxaan arkayay gabadhan iyo reerkii waxa weeye Ciiso dhan ay lahaayeen Maxamed Abiib Samaronow, haddii yani waxa weeye wax aad ku falaysaan xildhibaankiini dhannaa ee waxa weye meel walbaba markuu istaaga laga boqo hadalkarka ahaa, sidaa aragtay Muuse Bixi waxaa weye xukuumaddiisa dhulka la jaray. Ninkaa aragtay ee maanta waxaa weeye xildhibaanada kale markay arkaan ay dhahaan, ah, warrigan Maxamed Abiib aa la garab istaago, waxa weye waa nin mudan wax walba maanta in loo sameeyo. Yaa meher loo haysta? Meher gabar waxaa weeye maanta uu guursaday oo uu furay ee kala tageen ayaa meherkeedii uu bixin waaya oo kuleetiga loogu dheganaa. Marka iyada marka maadaama lagu soo hadal qaaday, mar haddii ay tahay Laleeyahay meherkaadii aad qaadan weysay. Iyaduna waxay tiri Maxamed Abiib ayaa adinkaba meherkiisa aad bixin weydeyne oo asagoo xildhibaan wax iska bixin waaye, ani midka i guursad maxaa wax uga sheegaysaa? Mid iska maskiino iska xabaalo qodotu iska ahay, mid isaaqoo iska miskiin oo iska qayilo, waxaa weye aan reer iyo waxaa weeye ciyaal iyo ubad aan waxba ka warqabin. Yaa gabadh intuu kusoo dhadhaco qulqulbo, waxaa weye gabarnimadeedan dhaafiyey, ilmana waxaa weye intuu dusha u saaray, wuxuu biil wuxuu mehersiiya iska dhaaf, xitaa wuxuu ciyaal biilay xitaa ma laha. In badan waxaan arkay xitaa gabadhan oo meelo badan ka calaacalayso. Calaa kulli xaal, fariin si guud ahaan waxaan uleeyahay waxay tahay gabdhaha horta intii la furo, waxaa weeye ilmaha lagu furaayo gebi ahaanbo, haddana yani markii la furo kadib, horta gabdhaha intii la guurso guryahooda laga soo kaxeeyo ee la keenayo guryaha, markii la keeno waalidiinta weliba yani waxa ubadka weliba hablaha dhaleen ayaan horta hal dhaleecin dusha kaga tuuraya oo aan leeyahay yani mas-uuliyad darrada meesha ugu weyn horta adinkii horta idinka timaadaa, sababtoo ah gabadhiina waxaad u guurisaan cid gabadha ka faala qaadi karto, cid gabadhiina dhihi karto annagaa xabadka u tumanayno, cid gabadhiina dhihi karto gabadheena anna yani waxa weye gabadhiina annaga waa gabadheena, waxba yani waxa weye kama hadlaabayaan, cid dhihi karto ayaa gabadhiina inaad u dhiibataa laidinka rabaa. Gabdhaha Soomaaliyeed waxay mudan yihiin cizi iyo sharaf. War kuwan aan xaarka iyo kaadida iska dhaqin ayaaba maanta waxa weye gaalada kale markay guursadaan heeray cizi iyo sharaf waxa weye ay u muujinayaan hablahooda, waxay u sameeyaan qofku wuxuu jecel yahay. Waa aragtayna umaleeyaa in xitaa gabdhaha qaar markay ninkooda kala tegayaan iyo markay isguursanayaan in hantida waxaa weye haaf iyo haaf loo kala sii camal waxa weye la isku guursanaya, laleeyahay hantida haaf ii saxiix, haafna yani waxaa weeye waxaan doonayaa markaan waxa weye intaan wada joogna haafaa cunaynaa, haafka kalena anaa iska leh oo markaa kala tagnaan kaa qaadana camal. Ma aha baqdinay ka baqayaan, ma ahan inay gabdho kala waayaan, ee jacayl iyo ixtiraam ay u muujinayaan waay. Adi marka adigoo waxa weye gabadhaadi furay, meher inaad siisid iskaba dhaaf, xitaa waxaa laga yaabaa inaa ilmo intay kuu dhashay aadan haddana waxba siinna laga yaabaa. Gabadhan haddeertan aad ujeedaan nin baa guursaday, reerkooda kasoo kaxeeyey, meel buu dejiyey, ilmuhu ka dhalay. Waxa weye ayada maanta waxa weye qof xamaalanaysa magaaladii ku jirtaa, laakiin dhibaatada ugu weyn oo kasoo gaartaa waxay tahay guurkeeda ka dhaxashay in la yidhahdo maanta meherkaadaad qaadan weyse, meher laguma siinin, nayaa meherlaay in la leeyahy maanta meherlaayey adi maa hadlaaya camal haye. So yani waxa weeye ma aha gaf inteeda yani la eg sooma waxa hadda gabadha arta loo geystay. Marka waxaan leeyahay gabdhaha cidda ay guursanayaan inay ka fiirsadaan aad bay u wanaagsan tahay. Gabdhaha cidday la aqalgalayaan inay in badan tabaabusheeyaan aad bay u wanaagsan tahay. Marka waxaan dhihi lahaa guurka sidiisaba horto deg deg iyo xawaaro ma aha. Qofka markuu guursado uu meel dego, isagay ka go'daa cidduu guursanayo inuu yani waxa weye iska fiiriyo. Barkee ma aha inaan leeyahay gabdhaha dhaqaalaha fiiriyaan maaha, laakiin qofka inuu muxtarim yahay, inuu yaqaano horta diinta. Waayo qofka hadduusan yani waxa weye diinta waxba ka aqoonin, yani waa un sumun bukmun waay, waa qof dhagala indhala waay. Waayo qofka markuu diinta wax ka yaqaan, at least xitaa waxaa ku jira iimaan yara damqaayo ah, war xitaa godob ha ka gelin, aakhriyaa lagu qabsanin. Gabdhaha waxa weeye marna way noo dhaxaan, marna way nala dhasheen, marna anagayna dhaleen. Marka in lagu xadgudbo adi maanta hooyadaa iyo walaasha in lagu xadgudbo saad u rabin, gabdhaha markii la guursayaana lagu xadgudbo. Gabadha hadeertaan camal xumada ee guurkeeda ka dhaxasho wakaa heer lagu caayay gaarto la yidhaahdo nayaa meherlaay, adoona meher yani waxaa weye maanta aanan wax meher aan sheegan karin, iyo annaga wax naga sheegaysa camal. Maxay dhashay marka? Waa ujeedaan. War muuqaalka inaan kusoo ameeraya ninkaa Maxamed Abiy, waxaan leeyahay reerka Samarorow, gabadha say idin sheegtay bu ninka ka bixiyey waxaa weeye muxuu ahaye meher ka bixiyey. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, haddii ilaa iyo dhamaadka nala soo gaarto, waxaan kuleeyahay muuqaalka noo like gareeya, subscribe noo sar, weliba nagu soo biir haddaan nagu cusub tahay. Haddaa hore noola joogtona, waxaan kuleeyahay muuqaalka inaad meel dheer noo gaarsiisaan aad baan u jeclaan lahaa.